Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadaal, waxaa naga daawanaysaan waa Iro TV iyo barnaamijkeeni iyo Abrona Show. Aad baa umahadsantihiin dhammaan. Ramadaan mubaarak ayaa idin leenahay meel walba joogtiin iyo xilli walba idin tahay. Waa maalintii saddexaad ayaa malan mise maalintii afraad Ramadaanka. Ramadaanka kheyrkiisa Allah ina soo gaarsiiyo dhammaan. Waxaa ka jira gobolada Geeska Africa kuleel aada u ba'an ayaa ka jira, xiisada aada u karsan tahay, biyo la-aana way ka jirtaa. Marka dadka waa haysta iyo inta karta inay deeqda bixiso, inay la gaarto dadkaas la daala dhacay biyo la-aanta, aad bay wanaagsan tahay. Suxufi, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u dhowahay runtii. Sida aad sheegtay, dadka tabaaleysan ee haraadka la golongolayo iyo abaaraha iyo biyo la-aanta ummadda Soomaaliyed inay u gargaadho ayaa aada u habboon, waana xilligii ugu fiicnayd in dadkaasi la taakuleeyo ay tahay. Waa dhowahay.
Waa tahay. Maalmahan oo dhan waxaan ka hadlaynay bariga Hargeysa iyo ciidamo la qarameynayo. Halkaa qaylo dhaan fara badan ayaa ka timid. Saan hore u sheegnayna, de qabiiladii halkaa deganaa badadooda way diideen in la qarameeyo ciidankooda. Waxaa kamid ah degmada Og. Degmada Og aad bay u diidan tahay in ciidamo beeleedka la qarameeyo. Isla mar ahaanta Ceerigaabo ninkii Buurmadow iyo mayorka laftigooda waxay qayb ka yihiin sidii de ciidanka loogu diidi lahaa, dowladda loo fashilin lahaa. Marka ma waxay og yihiin in dowladda aysan ciidan haysanoo baahi ciidan hayso, sababta ay macnaha arrimaha u sameynayaan?
Runtii waa su-aal mudan in jawaab loo helo oo dhinacyo badan taabanayso. Deegaanka Og baad soo qaadatay. Deegaanka Og waa deegaan inta badan gabaad u ah beelaha bariga, gaar ahaan Habar Jeclada. Deegaankaasi waa deegaankii la filayey dagaalkii Khaatumo State iyo Somaliland markuu dhex maray, firxadkii ay Somaliland kasoo firxatay meeshii leeda Gooja Cadde, meesha la filayay inay soo gaari doonaan ciidamada Khaatumo Og ayay ahayd, oo qolada Somaliland la baxdayna ay dhufaysyada ka dhiganayeen. Marka waa meel runtii lagu yaqaano inta badan ciidamada in lagu aruuriyo oo dagaalkana u heelan. Waxaad soo qaaday ninka la yihahdo Buur Madow oo qeyb ka ah inuu fashiliyo in jamhadda Habar Jeclo la qarameeyo. Buur Madow waa nin horta runtii dee afmishaar ah oo aad inta badan galaangalka ku fiican, oo meeshuu doonana markuu doono ammaano, markuu doonana caayo. Buurmadow waxa uu ka mid yahay hogaamiye kooxeedyada gobolada waqooyi ku nool. Wuxuu leeyahay hub aada u tiro badan. Hubkaasi laba magac uu leeyahay. Mar waxaa la yihahdaa hubkii Boqor Buur Madow, marna waxaa la yihahdaa hubkan beesha Habar Jeclo. Marka Buur Madow waxyaabaha uu ka dhiidhiyay waxaa ka mid ah haddii hubkaasi lagu wareejiyo maamulka la baxay Somaliland, meel cidloo soo joogsanaya, cid uu u goodin karana ma jirto. Ilaa hadda wuxuu ku goodiyaa: ciidan baan haystaa, hub baan haystaa, meel heblaayaan qabsanayaa. Qoladan maamulka Hargeysa xataa arrimaha wuu ugu goodiyaayo, wuu ku goolaaftan iyo boolaxaaftu wadaa. Marka siaan hore u sheegnay, dadku waa qabaa'ilo. Bariga dadka degana Garxajis iyo Habar Jeclo, haddii maanta ay hubkooga maamulka la baxay Somaliland ay ku wareejiyaan, waxay soo baxayaan meel maran, cid ay la gorgortami karaanna ma jirto. Marka Buurmadow wuxuu dan u arkaa fashilkaasi ciidan maamulka Somaliland inuu sii jiro, isagoona uu noqdo ninka loo baahdo. Waa ninkii maalin dhaweyd markii Ceerigaabo dagaalka ka socday, waa ninkii tashaashada soo fadhiistay lahaa 600 oo technica ah iyo intaasoo kun oo ciidan aan Ceerigaabo gelinaya, Boosaasan tegaya iyo Garoowe, beesha abtiyaasha Dhulbahanta kabaha la dulmaraya. Waa ninkii sidaa u hadlayay. Haddii markaa maanta hubkan laga wareejiyo, sidaa uma hadli doono oo wuxuu noqon doonaa nin gacanku gabad ah. Marka taasaa keenayso inay fashiliyaan dhaqdhaqaaqa uu Maxamed Cali meelaha ka wado oo aan aaminsanay inaysan suurtagelaynin.
Waa tahay. Ma waxay aaminsan yihiin oo kale dee inay Somaliland aysan ahayn maamul? Sida dhaqanka markuu qofkaas u dhaqmayo, wuxuu dee isku halleen baan jirin, saa hore u sheegnay laftigeeda. Marka waxay aaminsan yihiin inuu meeshan maamulka jiro.
Haddii Somaliland maamul iyo qaran ay tahay, Buurmadow hub ma haysteenba oo lama odhan lahayn SBB, yani jamhadda Habar Jeclo hubkeedii, jamhadda G36 hubkan ninkii leedaha Caarira u haystay, hubkaan uu haysta lama odhan lahayn. Meesha marka dowlad kama jirto. Marka qabaa'iladu ma ogolo meel aanan dowladi ka jirin inay ku hantaaqaan ama ku hungoobaan, ma doonayaan. Buur Madow wuu og yahay riwaayadda Hargeysa lagu hayo, marka riwaayad taa lamidu bariga ku hayaa. Marka dee laba ninoo dee ninkii labada nin dambaska iyo bunka, dambaska iyo degada kala gatay weeyaan. Buurmadow digu haystaa, Hargeysana dambas bay haystaan.
Marka inay iskhiyaamaan mooyaane si kale dee maaragtay ma soconayso. Marka way og yihiin inay meeshaas dowlad ka jirin. Saa hore u sheegnay, dadka dowladda u haysta inay jirto waa dadka Awdal iyo degmada Gabiley ku nool, oo iyaga loolanka dadka ka dhexeeya mar walba sugo, oo ciddii soo badiso unba iyagana waxa weye gaawaha la hoos ordaan.
Waa gartay. G36 laftigooda waa lasoo xareeyey, hubkii iyo gawaaridii wixii labada laga soo qaaday. Laftigooda maxaa wadanaad is leedahay hadhow waxay soo biiri doonaan, waxay ogolaan doonaan maamulka Xiro?
Kolley waxaa jiro shuruudo adag oo madaxweyne ku-xigeenka ninka ku magacaaban iyo taliyaha ciidanka iyo salaadiinta iyo jitatiga, shuruudo adag baa jira ay wada galeen. Dadka looma sheegin, sababtoo ah marka dad maleeshiya beeleed marka la leeyahay qaran baa laga dhigayaa, waa inay jiraan shuruudo dhab oo cad, waayo shuruudahaasi waxay u gogol xaari doonaan in lais aamino. Waayo meesha aamin darra tima, maxaa hub loo samaystaa horta? Waa aamin darra, soo maaha? Iyo inaad aaminsaneen qofka yani kale ee dowladda sheeganaya. Marka anigu ma qaba inay kulligood waa soo wada xaroodeen, laakiin waxaan rumaysnahay inay jiraan waxyaabo miiska hoostiis lagu wada hadlay oo yani laisku afgartay, oo haddii maanta ay wax dhacaan, dee beelihii markay islaayaan, dee hubkii laga qaaday beelaha dee waa in loo soo celin karo, waa inay dagaal ku geli karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo iminka tusaale waxaa la yihahdaa waa wixii Awdal ku dhacay oo kale, waxaa la yidhi nin walba qorigu haysto ama hubka ee Awdal haystaan ayaa lagu qarameynaya, ciidan looga dhigayaaba lagu yiri. Hubka war saasaa lagu qaatay. Qoladan marka way og yihiin haddii hubkooga ay wareejiyaan inay cidlo kusoo dhacayaan. Marka waxaan qabaa heshiisyo aan dadka loo sheegin iyo hoosaasin ayaa jira.
Waa gartay. Khaatumo State oo xabsiyo dhisanayso, waxaanu aragnay Khaatumo State in xabsi weyn ay dhisanayso, kolley meeshii laga maalgeliyeyba. Xilligan in dadka la wacyigeliyo, horumarka la sameeyo, dadka loo sheego dhibaatooyinka ayaa habbooneed, mise xabsi dhisa socda dadka in lasii xareeyo? Maxaa keenaya xilligan?
Waxaa keenaya dhowr arrimood. Horta runtii Khaatuma waa maamul curdan ah oo dhowaan la yagleelay, howlo badanna qabtay. Maamul markaad tahay waa inaad leedahay saldhigyo booliis iyo xabsiyo waa inaad leedahay, waayo dambiilayaalsa ayaa meel walba jooga. Sababta saldhigan loo dhisayo mar hor, xabsigan mar horaa la bilaabay, sababtoo ah maxaabiis 500 ku dhow oo maamulka Somaliland la baxay ayaa halkaa lagu hayaa. Meesha lagu hayana meel kaafinaysa 500 ma aha. Marka maamulku wuxuu u baahday in lagu wareejiyo dadkan halkaa la geeyo. Mar sii horeysay madaxweyne Firdhiya markuu Jabuuti tegayey, waxyaabihii Ismaaciil Cumar Geelle loogu soo dhiibay ee ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa in maxaabiistaasi lasoo wareejiyey. Laakiin maxaabiistaasi waa kuwa intooda badan kuwa waxaa ku jira rag sarsare oo saraakiila, dadkii magaalada duqeynaya ee shacabka gumaadaya ku jira. Marka arrintaasi maamulka madaxweyne Firdhiya uu ka goos adeegay. Xataa UNCR ta ayaa joogtay oo dooneysay dhaqaalaha maxaabiista lagula kala wareegaya inay bixiyaan. Marka maamulka Khaatumo wuxuu u muuqdaa inuu dardar ku socdo. Xabsiyadan uu dhisanayana qayb waxay ka noqon doontaa hanaanka dawliga ee ismaamul ee hawshan lagu wado. Marka ani waan ku boorinayaa inay wax walba oo hanaan dowladeed ah oo taabagal ah inay samaystaan. Marka ugu dambeyn maxaabiistaasi weli lama gaarin wada hadal dhab ah oo waayo maamulka Somaliland laftiisa waxaad moodaa inuu dadkaas sadqeeyey. Waxay ahayd maanta Maanta waxay ahayd Somaliland inay iyadoo gar dhigato oo dadkaasi dhaqaalo ku bixiso oo maamulka Khaatumo si walaalnimo u weydiisato, waayo maxaabiistana dee waarid, qaar waa waalidiin, qaar waa dee aabayaal xaasas iyo ahlo ka tegay.
Saasay u egtahay, saasay u egtahay.
Waxay moodaa dadkaa in la ilaaway. Marka Khaatumo runtii dee gobonimay sameeyeen oo way hayaanoo way fayadhowrayaanoo dhakhtar fayadhowrkooga iyo cuntadooda iyo amnigooga iyo iyagaa haya. Halkii ahayd maanta inay Somaliland iyagu noqdaan kuwa yani iyagoo maadaama ay sheeganayeen dhowr 40, dhowr iyo 30 sano ay jiraan, iyaga ahayd maanta in dhaqdhaqaaq lagu arko. Marka maxaabiistaasi dee Khaatumo si soomaalinimo oo loo dhaqantay marka hore dee iyagaa gardarro ku tegay. Marka waxaan qabaa Khaatumo waxay ku socotaa waddo aada u qurux badan.
Marka waxaad leedahay xabsiga saas ayaa loo dhisay. Waa tahay. Bariga waxaanu ka hadlaynay hub iyo ciidan la qarameynayo iyo barnaamijyii saas oo kale ah. Aanu imaano galbeedka. Galbeedka laftigiisa dhibaatooyin fara badan ay ku jirta oo la daala dhacayo mar walba. Libaxley, reer Libaxley ayaa waxay sheegteen in loo furo daaqsinka. Xilligan daaqsinka dhul badan oo daaqsin ahaa ayaa laga xirtay.
Waa sax.
Xoolihiina meelay aadaan ma yaqaanaan. Hadday daaqsinkaa kusii daayaan xoolahana, dee dhib baa ka imanayso, dee maamulka ayaa faraha la soo gelaya.
Sax.
Maxay tahay xilligan in dadka daaqsinka laga
Wax yar taariikh yar baan dib ugu noqonayaa. Libaxley waxa weeyaan waa gobolka Awdal. Libaxley waa buur sida Gacan Libaax oo kale ah, waa buur aada u weyn oo qurux badan sida ka muuqata hadalka. Libaxley waa buur dalxiiska ku wanaagsan. Beesha Bahabar Celi ayaa degan oo madaxweynihii hore ee Saylici oo uu meeshaasi reerkiisa kasoo jeeda. Libaxley marka waxaa ka dhacay dhibaatooyin isdaba yaala. Waxaa jira shaqaaqooyin laga abuuray, dad laga soo geliyey dhinaca Etoobiya oo meesha dhibaatooyin ka geystay oo dad meesha ku leeya oo beero gubay. Dadkii odayaasha ahaa ee beesha u dhashay markii ay cawdeen, ee maamulka Somaliland u cawdeenna, xildhibaanad waxaa salaadiintoodii oo dhan ayuu Saylici xirxiray. Marka waa hadda kahor baan ka hadalnay godobta uu Saylici ka galay reerkaasi dee Bahabar Celi oo Waxaa soo celiyaa marka kuusoo wadaa.
Maxaa soo celiyay xilligan?
Arrimaha cajaa'ibka ah ee iminka aad maalin walba aada la yaabaysa waxaa ka mid ah gobolada barigana waxaa garkaa la haystaa, waa la baryaya, waxaa leeyihin war hubkiina soo xareeya. Goboladii galbeedkana waxay ku baryootamayaan in ay xoolahooga meesha ay daaqi lahaayeen ay Somaliland u ogolaato. Bal faraqa udhexeeya eeg. Maanta reer Libaxley in maanta buurtoodii iyo beertoodii iyo daaqsintoodii inay maamulka Somaliland ka baryaan waa wax bulshadan la gaarsiiyey oo la bahdilay oo heerkaa la gaarsiiyey. Sidee meel aad Ilaahay kugu makanay, Ilaahay meel ku dejiyey oo adiga aad leedahay oo beertaadii ah oo aad xoolaha gashanaysay inaad maanta dalbato in lagu ogolaado? Yani halkan waxaad ka qiyaas qaadan kartaa gobolka ummadda Gadabuursi heerkaa la gaarsiiyaad ka garan karaysaa. Marka waa nasiib daro gobolada bariga oo magaca Somaliland ku hadaaqaya, gobolada bariga oo le Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay waxaa noo ogolaato, weligaa ma maqlaysid. Galbeedka marka waxaa heerkaa gaarsiiya waa laba qodob. Kow waa inamadooda ama kuwa u kacaamay ee maamulka Somaliland uga qayb galay ayaa nin kasta markuu meesha tago waxa uu dibindaabyo iyo dhibaato ku bilaaba dadkiisa. Dadkan maanta inay sidaa u hadlaanna oo wax dowlad u ego inay ka dhawaajiyaanna inamadooda qaybka. Labo, maamulka Hargeysa wuxuu mar walba nidar ku galay ummaddan Gadabuursi inaysan madaxa kor u qaadin, inuu iyaga la isku diro, in kuwa iyaga dee laga soo saartay iyaga loo soo diro, in shacabkooga maaragtay dhibaato iyo waayo qofka marka dab lagu shido oo dambaabulo lagu furo oo la dhibaateeyo, qofki wuxuu noqonayaa ruux nugul meeshuu u carari lahaa oo inamadoodina iyagiiba ooga daran maamulka. Marka dadkaa reer Awdal waa dulman yihiin, miyi iyo magaalo waa ku dulman yihiin runtii.
Waa tahay daawadayaal, waxaad naga daawanaysaa waa Iro TV, barnaamijkeena Abrona Show. Saan horey ku sheegnay, mar walbana idiin sheegno, waxaan rabnaa inaan gaarno 100,000 oo subscribe ah. Arrintaana waa xaggiina inta samaysay aad baad mahadsantahay, inta kalena waxaan ka sugaynaa inay subscribe sameeyaan siina share gareeyaan. Waa tahay, ummad walba Ilaahay meelu ku umay irsaaqadu ku siiyey, meeshaan nimcay leedahay, wax walba macnaha ku talagal ayaa jiro ilaahiyan ah. Gobolka Awdal wuxuu leeyahay macdan nooc walba ah, bad iyo beriba ku jirto, dadkiina halkaasi degan yihiin. Marka maadaama ay barwaaqadii ka badan tahay ee dadkiina macluul u dhinteen ay iska faa'iidaysan lahayiin, maxay tahay ugu dambeyn fariinta aanu u direyno dadkaas siday dee uga faa'iidaystaan? Waxaa jirto oo kale xoolaha nool ayaa jirto. Haddii xoolaha nool si toosa loo dhaqi lahaa ama si toosa loo abaari lahaa, barwaaqay noqon lahayd. Haddii badda la abaari lahaa sidoo kale, haddii macdanta la abaari lahaa sidoo kale, haddii beeraha la abaari lahaa, afartaa shayba meesha way ku tahay. Haddaba siday uga faa'idaysan lahayiin, bal uga faa'idaysan lahaayeen, bal inoo soo koob adoo faahfaahin.
Waa aad baad umahadsan tahay. Waxaa jira nin la yidhaahdo gabayaa ahaa oo Gadabursiyo, nin aada caan u ah oo la oran jiray Cali Tadhase. Cali Tadhase wuxuu kasoo jeedaa beesha reer Nuur, wuxuu ahaa nin gabayaa ah. SNM ayaa dishay oo dadkii qaaliga ah ee SNMta laga dishay buu ku jiray. Waxaa jira gabay oo uu tuducdiisa ay ka mid tahay duud, yani wuxuu ku tilmaamay reer Awdal buu la hadlayaa, waa dhowr 88-kii xilliguu la hadlayo. Marka wuxuu ku tilmaamay reer Awdal dameer malab siduu ku tilmaamay. Dameerka haddii malab lagu raro, haddii waxa saaran qiimaheeda ma garanayo, waa dameer soo maha. Dadkan reer Awdal iyo degmada Gabiley ama gobolka Waqooyi Galbeed degan, saad sheegtay, yani khayraad badeed iyo macdan iyo saliid iyo beero iyo xoolo nool iyo human resource iyo aqoon intaba way leeyihiin. Goboladaasi wax walba oo aadamaha Ilaahay uu ku manaystay way leeyihiin. Laakiin waxaa dhan waxaa ka muhiimsan dadku sida ay u baraarugsan yihiin. Labo, dadku in ay wax ay leeyihiin ay jirto. Dadkan waxaa ay kasoo taagan yihiin inay la yimaadaan wax iyaga ay leeyihiin.
Waxay door bideen weliba kuwooga hardoorka sheegta ee gudaha jooga ama dibadda jooga, waxay door bideen in reer kale ay u qidmeeyaan. Waxay door bideen in dadkooga ay curyaamiyaan oo maskaxda iyo garashada iyo aragtida ay ka gumeeyaan ayay door bideen. Sidee marka dadku dadku marka ay wax ka faa'iidaysanayaan waa inay maskaxda iyo garashada iyo caqliga iyo caloosha xor ka yihiin. Dadka intaba xorka ma aha. Nin kasta oo maanta yimaado, ama xildhibaan ha noqdo, ama guddoomiye degmo ha noqdo, ama golo deegaan ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, calooshuu ka baahan yahay. Dee nin baahana gob maaha, horey baa loo yiri. Marka dadkan waxaa weeyaan hal shay unbaa u furan. Halka shay u furan waxa weeye inay wax iyaga ay leeyihiin, maamulka Awdal State iyaga leeyihiin, oo ayna dee odayna lahayn, gabadhna lahayn, wiilna lahayn, oo qadiyad ummadeed ah inay baritaaraan oo ay dhistaan, sida keliya kaga bixi karaan. Waayo, tusaale yar waxaan kuusoo qaadayaa 2 sano ka hor Khaatuma siday ahayd, sida maanta Awdal waxa aan ka hadlayna ayay ahayd. Maanta la Khaatuma baraaraha iyo barqada iyo is-aaminida iyo kalsoonida iyo qiimaha ay leeyihiin waa adiga arkaya. Ummaddu markay wax ay leeyihiin ay qabsadaan oo ku yoto'aan oo isla ilaashadaan oo xayndaabkoogana ay ootaan oo iyaga gudahooda is aaminaan, waxay noqdaan dad cisi iyo sharaf leh. Laakiin ummad intaba diidan oo dad kale un daba fadhiyo, oo haddii balaayo ay maanta Hargeysa laga soo doorto, balaayadaasay rabaan inay ku-xigeen u noqdaan.
Gartay.
Marka dadkan halkaas shay un weeyaan wax ay ku badbaadi karaan. Haddii maanta maamulka u dhistaan, Jabuutina waxay diyaar u tahay inay gacansaar la yeelato, Ethiopian waxay u tahay gacansaar la dowladda federaalka gacansaar. Marka aniga waxaan ku boorinayaa, war waxa aad leedihiin dhista, war riyada maalmeedka iyo dadka kale iyo ninka kale gudihiisa aad mayraysaan inta iska daysaan, war guridiina kusoo noqda. Waa adiga arkay iminka goboladii waa laga soo guuray, xeebo dhan waa laga soo guuray, degmooyinka dhan waa laga soo guuray, Boolamaa lasugu wada yimid. Ummad dhan oo 3 milyan oo hal magaalo isugu imanayso waa wax dee subxaanallah lala yaabo. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha tuso dadkan awoodooda, aqoonta ay leeyihiin, kartida ay leeyihiin, sumcadda iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed adduunka ku leeyihiin.
Gartay.
Ilaahay ha tusaan leenahay. Ilaahay ha ka reebo kuwa dabadhoonka ah ee maalin walba nidaamka Hargeysa ka biqla daba ordaya ee meeshaasun hogasha ka hilaacdo daba socdoon, inuu Ilaahay ka reebo oo qalbiga ooga soo reebo oo waxay leeyihiin arkaan ayaan Ilaahay weydiinina.
Waa tahay, hadday garan waayaan sidee loo garansiin ayay kula tahay?
Waa awood un, awood waxaan awood un baa imanayso. Hadday saa ku garan waayaan, awood baa soo socoto. Ma odhanayo maalintaasay imanaysaa, laakiin awood baa imanaysa. Waayo, qofku haddii uu dadnimadiisa iyo kartidiisa iyo awooddiisa uu arki kari waayo, dee waxa la doqonta usha agteeda ku dhufo. Hadday garan waayeen, dee gollanka u geli. Hadday garan waayaan, awood iyo xoog baa imanaya.
Waa tahay, gobolkaan ka hadlayno waxaa la sheegay inay ku jiraan biyaha ugu badan, biyaha ka imanaya buuraha ee daadka ah iyo biyaha dhulka fadhiyaba. Biyo la-aanna way jirtaa, wataa xoolaha way cabaan ma haystaan, macdinta ugu fara badan oo ku jirtaa, gaaska iyo batroolka ugu fara badan oo ku jira, dhul beereedka ugu fara badan iyo xoolaha ugu fara badan baa ku jira. Inta hadday ka faa'idaysan waayaan, kolley dee cid kale ka faaidaysanayso. Daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, Ramadaan mubaarak.